Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Qaran Media. Waxaad kusoo dhawaataan warkeena kooban. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan madaxtooyada Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, toddobaadka xorriyadda iyo gurmadka abaaraha. Afhayeenka oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay gudaha madaxtooyada ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweyne Xasan Sheekh oo ku dhacay cudurka COVID-19 ay tahay mid wanaagsan, isla markaana tan iyo markii laga helay uusan jirin wax saameyn muuqata ah oo ku yeeshay caafimaadkiisa. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in madaxweynaha uu si caadi u wato howlihiisa isaga oo raacaya talooyinka iyo habraacyada caafimaad oo ay dejiyeen bahda caafimaadka, kuwaas oo la xiriira talooyinka cudurka COVID-19, isla markaana shacabka ugu mahadceliyay ducada uu helay. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar waxa uu sheegay in maalinta berita ah madaxweynaha loo qaadi doono baaritaan caafimaad si loo hubiyo xaaladiisa caafimaad, maadaama muddo dhowr maalin ah ay kasoo wareegtay markii laga helay cudurka COVID-19. Ugu dambeyn, afhayeenka waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khadka telefoonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo ugu hambalyeeyay sanad guuradii 45aad oo ah markii ay xornimada dowladda Jabuuti ka qaateen dowladda Faransiiska.
Waxaan ugu bishaareynayna ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda.
Maamulka gobolka Hiiraan oo faahfaahin ka bixiyay qaraxii maanta ka dhacay gobolkaasi. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa caafimaad taam ah Alle ugu baryay wariyaasha kala ah Khaalid Cismaan Maxamuud Ilkacase iyo Cabdikariin Shabeelow Cabdi Gurey. Sidoo kale wuxuu Alle ugu baryay inuu naxariistiisa janno siiyo Cabdiraxmaan Cadow oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Beledweyne oo maanta waxyeelo ka soo gaartay qarax miino ah oo Al-Shabaab kula beegsatay duleedka degmada Matabaan. Maamulka gobolka Hiiraan wuxuu si buuxda gargaar ugu fidinayaa dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi miinada. Waxaa ka go'an maamulka gobolka Hiiraan in lasoo afjaro cadowga Al-Shabaab ee dhibaatada joogtada ah ku haya dadka iyo deegaanka, waxaana sida xawliga ah ku socda howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan. Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in hadda ay si buuxda gacanta ugu hayaan deegaanada ay ku sugnaayeen Al-Shabaab ciidamada dowladda, kadib markii ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland oo xilalka ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, kuwo kalena u magacaabay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto madaxweyne xilka qaadis iyo magacaabis ugu sameeyay qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Ujeedo xilka qaadis: 1. Cumar Cali Cabdulaahi, Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta. 2. Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, Wasiirka Wasaaradda Horumarinta iyo Beeraha. 3. Cabdiraxmaan Cali Cabdi, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. 4. Axmed Xasan Nuur, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta.
5. Saleebaan Cawad Cali Buqaari, Guddoomiyaha Hay'adda Caymiska. Saare Aadan Yuusuf, Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Caymiska. 7. Cabdiwaase Maxamed Yuusuf, Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Dhawrista Tayada. 8. Axmed Abuukar Maxamed, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Dad looga shakisan yahay inay nolosha ku aaseen toddoba qof oo gacanta lagu dhigay. Booliska Mozambique ayaa xiray sagaal qof oo looga shakisan yahay inay jir dileen islamarkaana ay nolosha ku aaseen toddoba qof oo looga shakisan yahay inay ka mid ahaayeen burcadda dadka dhaca u geysta. Waxa uu falkani ka dhacay degmada Maajo oo u dhow caasimadda Mozambique. Afhayeenka booliska Mozambique ayaa xaqiijinaya ragga nolosha lagu aasay iyo dadka loo xiray dhacdadaasi. Wuxuu intaasi ku daray in weli aan la aqoonsanin dadka la dilay. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in saraakiisha dowladda ay booqdeen goobta si ay u soo qufaan meydadka dadkaasi nolosha lagu aasay. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkaa ka daawanaysiin Qaran Media. Warka waxaa idin socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Mukhtaar. Dhanka kaamirada waa saaxiibkay Mursal. Sidaas iyo nabadgelyo.